Dowladdu ayadaa dalkii dadka ka mas-uula, ciidanna waa leedahay, haba iska baabi'iso say rabto uma maarayso. Amisoona u joogto tiro badanoo xeryo ku jirto, ciidamo Amisoonahayna hadda soo galoohayo. Waxaan la yaabanaya marka sababta loo leeyahay ciidan qabiila qabiilo kale dhulkooda lagu xoreyna, waa ujeeddo lagu baabi'inayo. War hooy jooga, anuu ka madaalayo maanta oo dhanna waa ka hadlaa nimankaan shalay lagu khudbaynayo oo laleeyahay Galgaduud iyo Mudug iyo dhulkaasaa xoreynaysiin. Ma ciidanka dowladdaa tihiin? Ma dowladdaa mushaar idin siiso? Baawura fuushiin ma idin siisa? Dhaawiciinna mahayna wixii Villa Soomaaliya lagu dhammaystiro looga daba tegay. Soo dowladdii idin difaaci waysay oo qolkay deganeed qolka ku dhegan adigoo jeefa laydinku dila, ayadana la dilin soomaa? Cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi, araggiinna iyo maqalkiinna iyo geesinimadiinna iyo cududiinna dadku masayr ka qabaan haddaad caqli leedihiin. Walaalayaalow, ilowsho dhawaa ma umulaa la yidhi. Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo Alkawsar, Shabeellada Dhexoo dhan, qaybaha Hiiraan soo xiga markaa xoreynaysanoo Biixi idinku dhex khudbaynayay, cid waloo idin xusayso, idin sheegayso ama idin mahad celinaysa xataa ma aragteen? Dabcan waxaa u arkayseen markaa Shabaab meesha joogo diris idinlahoo iska sikinaysiin, cid idin xustay ama idinka mahad celisay ma jirto. Dhaawacii Aadan Yabaal kusoo dhaawacmaaba Xamar lagu dhammaystiray. Ha laga joogo, war ha laga joogo. Nin dhaqaaqi karaa ma jiro. Ninkii dhaqaaqa asaa khiyaar leh, ninkii dhaqaaqa asaa khiyaar leh. Ciidanka dowladda ha la howlgalsho, qabiil walbana meeshuu joogo dhalinyaro waa leeyahay, dagaalka ha la galaano. Annagu Amisom ma nihin, nabad ilaalinta Soomaaliya ma nihin, ciidanka dowladda ma nihin. Wixii dowlad nooga jiro ayaga war ma leh, maalin walba waa dhintaan. Waxaa ugu dambaysay ayagoo Gorgora ay ku dhammaanayeen meesha la yidhaahdo Nuurirgood iyo meelahaas. Wixii dowladda anuu kama hadlo ah, laakiin ciidanka Macawisleyda la yidhaahdo ee Hiiraan joogo meel la geey kariya meel loo wadi karaa ma jirto. Caqli yeesha, caqligiinu ha shaqeeyo, dhiiqaa lugaha kula jirtiin. Ninkii idin wado waa nin qandaraas idinku soo qaatay. Kuwii dowladda horteena lagu baabiinaya waxa socda waad ogtihiin, waa ujeediin, sidan u arkaad u aragtiin, intan ka ogaad ka ogtihiin. Galgaduud maa dad laga waaye? Dad maa laga waaye Galgaduud? Meeqa qabiilaa degan? Aawey ciidamadoodii, dhallinyaradoodii? Aawen, aawen? Sababta laydiin geynaa maxay tahay? Maxaa ku hesheenoo laydinku sii marka? Maxaa ku hesheenoo laydinku siina? Waxaa horey usoo qabateenoo 10 bil Shabaab maalintiiba 100 soo bandhigaysiin. Madaxweynaha Soomaaliya weligiis magaciina sheegaa ma aragteen? Ma idiin yimaadaa? Ma idinsa salaamaa? Ma idinla marxabeeya? Maya. Ma idin xusaa? Maya. Muuminaalaha wuxuu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, "Macawisley igu salaan." Af jooga looma hadlee. Madaxweynuhu isbaara iyo reerkiisa markuu kala hadlayo, macawisleyna waa mahadsan yihiin, waa idin salaama, muxuu u dhihi waay? TV-ga ka dhegeysan laheedaan. Waa been ma dhihin. Madaxweyne salaantiina hadduu rabo TV-gu ka hadlayo idinka salaami lahaa. Meeshaad joogtiin iyo Aadan Yabaalna hal saaca qofka lagu u socdaa, baabuurkuna waaba 20 daqiiqee, waa idiin imaa lahaa, salaanu idinku imaa lahaa, wuxuu idiin soo dhiibay hadiyadaha idiin imaa lahaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii adinkoo dhaawaca gurigiisa laydinku dilay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii aa dhulka u xurayseen oon magaciina weligii sheegin. Galgaduud haddii laydin geeyo, Shabaabaa iyo baabuur qaraxyaha laydiin ballaminaa. Mac salaamo, sheeggiina dambe markaasaa u dambayso. Runtaa indhaha idinka saara. Ka jooga waryaa, gurigiina difaacda, difaac gala, adkaysta. Shabaabkii la soo jibiyay hadduu idiin yimaado, qoryaha ka dhigta, ku kor walisaqeeya. Mac salaamo. Laakiin waana la raraa xitaa oo ma mushaara qaadatiinoo ma ciidan dowladda hubaysayse wataa tihiinoo oo taliyo ka amar qaato, amar qaato, amar ku shaqeeya maa tihiin? Mase dad xoolahooda ilaalsado, Shabaabka iska celiyo? Bartaad joogtiin ma dhaafi kartaan nimayow. Qorshahan socdo oo ciribtirka Soomaaliya, qofkii hadla la dilaayo. Aqliga maad laadiin Macawisley? Adeerkiin Muumin Gariiga dad ugu dambeeyo Xamar lagu dilay. Sababta loo dilayna waxay ahayd waa codkar Hiiraan ka soo jeedo. Idaacaddu dhowr maalin ka hadlay, taariikhiya waxbuu ka hadlay, intaasaa loo dilay. Ood ogtihiinuuna Shabaab dilin xataa. Meeshaa marka nin madax qaada iyo nin karmeeda iyo qof muuqda iyo geesi iyo lagama rabo. Maxaa marka nin qabiil oo soo qabiil kale dhulkiisa ku xoraynaas? Goormay Soomaaliya heshiis? Hadda Isaaqii Dhulmaanta ma waxa isdilaayo? Goormaa Soomaaliya gogol nabadeed loo dhigay? Meesha aad tegaysid ninka joogaaba ku dilaaba, Shabaab asaa ahba, waa isku kaa qarxina. War idinku filan waa idiin sheegay. Warkii labaadoon idiin sheegaya waa yin qof iska hadlay haddaad daba kacaysiin ma soo noqonaysiin. Anugu ma ogi haddii Mar hore mushaar leydin qoray oo military tihiin oo baawur gaashaaman oo laydinsii wadatiin oo taliya ka amar qaadatiin oo digtoono fuula baawurka leydin leh. Laakiin nin xoole ilaalsado laleeyahay qabiil meel hebel degana dhul ugu soo xurayna, weligee meeshaan ku maqlaan jooga yaan dhiiqa lugaa laydiin gelin oo idin salaamaaniyo.